Oo burburay in dib loo dhiso. Taasaynu u baahana. Ummadana dhaqaalaha uu circulation noqdo. Sidee dhaqaalaheenu circulation ku noqonaya? Dowladdu markay wadooyin dhisayso ee ay mashaariic dhisayso, mid baa sibir laga iibsanaya, lacagtii waxay gashay sibirlihii. Mid baa laga iibsanaya garayd, garaydku wuxuu galay kii bakhaarla ahaa. Mid baa loox laga iibsanaya, mid baa iskaroga leh, mid baa wastaada, mid baa qaldawadaa, mid baa laami ka shaqaynaya. Dhaqaalahaasoo dhanna wuxuu u gelayaa dalkeenna mar labaad iyo mar saddexaadba dalkeenna ayuu dib u gelayaa, walaalayaal, oo uu qayb weyn ka noqonayaa sidii ay circulation u noqon lahayd. Marka nidaamka dowlad wanaagga haddii aad doonaysaan inaad qishtaan oo aad dalbataan deegaan gobolka Awdal, kii codeeyey iyo kii aan codayn, kii ka codeeyey, kii ka codeeyeyba cashuur bixiyaata. Idinkoo wada jira waxaa ka rabtaan madaxweynihiina oo aad dalbanaysaan. Ma aha inaad sacab ka daba qaraacdaan mid Habar Carfaana, mid Maxamed Casa iyo mid Makaahiila. Laamidaa waxaa wada maraya Habar Carfaan, Makaahiil, Maxamed Case iyo Ciise iyo sideedda Gadabuursi. Haddaa maqlaysaan, ma aha inaad dalbataan Garxajisow wasiir hebel nooga dhig iyo jufe heblaayo nooga dhig. Dhaqan maaha, macna idinkuma fadhido. Waxaanu idinka rabnaa dhe wadadii Ood Weyne dowladdii Axmed Siilaanyo noo ballan qaaday, ee dowladdii Muuse ballan qaaday ciidda ku shubtay, ee dowladda dambe ku ballan qaaday in maalgashi dibadda loo helo. Wadadii Boorama ee saddexda gobol isu tegaysa in maalgashi loo helo. Wadadii Balligubadle in maalgashi loo helo. Wadooyinka deegaanada Habar Jeclo in maalgashi loo helo. Markaa dhammaanteen, keeni Ceerigaabo ka yimi Garxajis wadada Habar Jeclo ma lehe, isagaa maraya. Keeni Saylac tegayaana isagaa maraya, ganacsigiisii, gaadhigiisii, bacmushtarkiisii. Dhammaanteen wayna wada anfacaysaa. Microfinance ayaa xataa maraya. Kalluun yaro qof la soo baxo inuu Cerigaabo keeno, waa inuu wadada Cerigaabo la helo iyo Maydh sida caasimadii. Deetana diyaaradda Hargeysa ka soo qaata kalluunka Cerigaabo ka soo qaata waa inay keento. Hadda maqlaysaa, kii xufoo fadhiya, kalluuna waaweyn oo ka badan kuwa Berbere ku jira ayaa ku jira. Meesha kalluunka Geeska Afrika isugu tagaa waa areada Maydh iyo regionka. Aragtida kalena waxa weeyaan, waxa dadkeena saddex qaybood bay dadkeena inaynu ku maalgelino. Qaybi waa wax soo saarka dalka, macdan, shidaal, batrool. Qaybina waa waxaa iska macruufka ee cashuurta dowladda dhexe oo dee dadweynaha laga ururiyo. Qaybina waa waxaynu dunida xaq ugu lahayn. Qaybina waxa weeye maalgashiyada adduunyada inaynu qayb ka noqono oo aynu qayb ka wada dee ka wada doonano oo aynu dhammaanteen maalgashiga caalamiga aynu ka wada doonano. Qaybna idinkaa laydinka rabaa inaad keentaan, idinkaa laydinka rabaa inaad wax ikhtiraacdo, dowladduna space kuu banayso oo wasiir tuugii aanu ku odhan $100,000 iyo warqad iyo saxeex. Adigu markaana wasiirku dhexda kuu gelin. Dowladeenna 35 sano waxyaalaha baabiyey waxaa ka mid a adigoo mashruuc wata oo ajaanib soo kaxaystay oo maalgashi wada oo dowladdu cashuur kaa faa'iidi layd in shifta dhexda kuu gasho, regardless qabiilkaa tayba. Markaa maalgashigii baa baaba'aya, arrintii qabiil bay isu bedelaysaa, waa la kala yaacayaa, dee maalgashigana ma imanayo. Waxa laga yaaba waxaan inay dhalinyaro shaqo u abuurto, inay dadka mashquulin layd, in dalku hore u kabci lahaa, in dowladdu political stability iyo economic stability ay hesho oo jihadeedii dhaqaale ay dhinac u wada dhaqaaqdo. Marka ummadda wadata ee ummadda reer Somaliland ee qabiil walbalo, deegaan walbale, war dadkii mashaariic wata shuftada dhexda u galaysa ha laga ilaaliyo. Waa doodaha aynu la taaganay inagu. Dadkii mashaariic wata ee maalgashi iyo shaqaabuur wata, regardless kartidooda ay ku keeneen, qabiil kastana ha noqdaan. 35kii u dambeeyeyna waxa weeye dowladnimadeena waxaa baabiinayay taasay ahayd. Marka waa in wasaaraddii wax looga baahdo uu qofku TV-ga ka hadlo oo uu hadlo. Ninka koowaad ee u doodayana waa aniga oo odhanaya wasaaraddaas waxaas igaga xidhan yihiin, waxaan anaa wata, ajaanib baan keenay, ajaanibkii laygalama wareegi karo, mashruucana laygalama wareegi karo. Soma wallaahi ninka koowaad ee dooda mikrofoonka u qaadanaya waa Liibaan, anaa raggaa u taagan. Marka waxaan idin leeyahay albaabadu furan, ballaqan, qaranku ballaqan, maalgashigu ballaqan, ninba kartidii, ninna xeeladii, kii beera wada, kii ajaanib wada, kii maalgashi wada, kii mashruuc wada, kii daan walba, qabiiladu ha tartamaan oo deegaanadu ha tartamaan oo ummaddu ha tartanto, dowladduna ha saxeexda uun. Waxaa laga eegayaa un faya dhowrka wixii mushkilad ku ah deegaanka. Maalmaha ugu horeeyana dacashuurtun baa laga yara daynaya, markaa waa la dhargaya. Haddii nin kastoo qabiilkaaga uu keeno maalgashi dibadda uu aqoon-yahana ama asxaab leeyahay, waa dharag.
Waa la dhergaya iyadana. Marka ummadoo dhani way dhergaysaa oo dowladnimadii baa laga mashquulaya. Payrollkan yar ee cashuurtan dowladda dhexaa waa laga mashquulaya. Wax allaala waxaa suudhlayay waxay u socdaan oo kuwa kale waxbaba u sheegan maayo, suudhlaydeennu u socdaan waa guri sabadoo laba dabaqa iyo gaari Land Cruiser oo GT iyo sacaadat wasiir. Maxay markaa isbedelku muxuu yahay? What is change? Changeku muxuu yahay markaa? Changeku muxuu yahay? 35 sano annagu beel ahaan markaanu ka maqannahay kursiga ee afar wasiiroo shalay Muuse la siiyey, Cigaallo la siiyey, ka kalena la siiyey, bartaa lasoo fadhiisiiyo, what is change? Maxay tahay change? Marka Habar Jecle afar wasiir la siiyo, what is change? Maxay tahay isbedel? Waa doodaha aynu doonayno inaynu isbedelkii aynu rabnay ummadda ka midho dhalino. Isbedelkuna waa kaa, waa furan yahay, albaabada waa furan. Marka horta dooda anigu aan aaminsanahay iyo aragtiyaha meesha yaalla iyo isbedelka aynu rabnaa iyo kaynu rajaynaynaa waa crystal clear. Shacbigana waxaan jecelaya inay maskaxda ka koraan oo ay dowladda weydiiyaan biyo, caafimaad, wado, waxbarasho, dejinta dhaqaalaha. Gurigaaga waxaa saameynaysa maciishada aad ku nooshahay, gaariga aad wadatona waxaa saameynaysa wadada. Haddaba maqlaysaa, safarka iyo intaad ku tegaysiyo sidaad usii silcaysana waxaa saameynaysa wadada aad marayso. Haddaad quraarad malaba iibinayso iyo in yaroo caano fresh ah oo aad xerogeeda ku leedahay hawdka, runtii deg deg iyo darajo koobaad leh. Markaa horta taynu u doodaynaa ee aynu rabnaa waxa weeye dhaqaale madax furan. Nidaamka isxulafaysiga ee qabaliga ku salaysan ee dhaqaalaha la iska riixriixo ee deegaanada la kala riixriixo waa loser, isaguna waa lost, waa nidaam khasaaray, waa fashil. Nidaamka deegaanna baahidiisii la ilaabayo, deegaan kalena la qabanayo, in aniga wax laga qabtaa maaha in la qadiyo deegaana kale. Doodeenuna taa maaha. In aniga shaqo laysiiyo oo wado laysiiyo, mashruuc laysiiyo, macnaheedu maaha qadinta deegaan kale. Waa khasaare, waa khasaare. Markaa circleku wuxuu noqonayaa madaxweyne waliba inuu qabiilkiisa iyo deegaankiisa quraatown isagana wuxuu qabto. Markaa doodeennu waxay ahayd 7dii sane u dambeeyey cadaalad iyo sinaan, waana basic principle, waana ta quraata ee waxa weeye no justice, no peace. Haddaan cadaaladi jirin, nabadgelya ma jirto. Waa basic principleka adduunyadoo dhan ay iibinayso. Global villagekan aynu ku noolnay ee gambarka lagu wada fadhiyo, macnaheedu waxa weeyaan no justice, no peace. Haddaan cadaaladi jirin, nabadgelya ma jirto. Soomaalina cadaalad daraasaa u baabiisay oo nabadgelya darrada ka dhigtay. Marka isbedelkaynu rabnaa waxa weeye cadaalad. Cadaaladaasina waa waxqabadka gaadhaya dadweynaha, waxqabadka gaadhaya dadweynaha, waxqabadka gaadhaya danyarta, waxqabadka gaadhaya shacbiga. Waa biyaha, adeega, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo in xoolo dhaqatadii ay hesho meela ay ku degto. Deetan adhigooda bay iibsanayaan oo dowladdu ma yaqaanaan. Haddaad biyihii u xidho ood riiggiina u qodo, balligiina u qodo, dooxyooyinkana u xidho, carradii nafaqada lahayd koonaha ugu dhacdo deegaan walba, waxaasna cagaf iyo batrool ay tahay iyo shaqaalaha dowladoo la adeegsado oo si saxa loo adeegsado, waxaan filayaa inaynu heli doonno inaynu adhigaynu dhoofinaynaa uu islabalaabi doono. Waxaynu fili doonaa reer miyaan wax loo diraynin ee wax soo diraya. Waxaynu heli doonaa xooluhu waa waxa ugu qaalisan, guri walba jimcaha lagu cunaa hilib. Dadka Afrikaanka ugu xoolaha badan lona weynana. Marka in ummadeennu nafaqaysato oo nimcada Ilaahay si ay ka faa'iidaystaan oo dhulkeennu daaqsin xoolaheenna lagu abuuray iyaduna ay tahay. Waa waktigii dadka loo shaqayn lahaa ee aan laga shaqaysanaynin. Wixii ay kumanaan cuni laayeen inay kow cuntaa waa xaaraan. Wixii ay waxa weeye dad fara badani dee deeqi lahaa oo mushahara oo dhallinyaraa oo circulationa oo dhaqaalaha lagu wareejinayana inay koox yaray suulu soo xidhataa iyadana waa xaaraan. Suullayda haddaba u tafaxaydatay madax dhaqameedka dhinac walba ee u ordaya inankan iga geliya, inankan iga geli. Doodiinu ha noqoto gobolka ka timaadeenba dhalinyaro shaqaha loo abuuro, itixaanka gobolka iyaga ha lagu qabto, wadda heblaayaanu la'nay, ceel baanu rabnaa, biyaanu rabnaa, caafimaad baanu rabnaa. Taa weeye. Madax dhaqameedku nin inan buu geysanayaa, inankaa markuu geysto ee uu meesha fadhiisiiyo, saddex ciyaal uu adeeru yahayna wuu u shaqaynayaan, isaguna markuu u galo laaluush weeye.
Madaxtooyadana gaadhiga ninka uu geystay buu saarayaa, meeshuu geynayaa. Horta waxa laala waxaa cumaamada sitaa waxay u socdaan waa intaa. Halkaa marka cumaamada soo saarto, wuxuu odhanaya: "Inankan iga geli." Inankan ma wado, isaga isu wada. Inankan mushaharka wuu la cunayaa, mashruucana wuu la cunayaa, farsamadana wuu la cunayaa. Inankan karti laguma dooran, dadaal laguma dooran, reerbaa isu soo uruursanaya. Inanka markaa muxuu qabanaya? Dee caaqilkii buu qancinaya meesha geystay. Caaqilkina markaa waa ciddii wata un: "Hebel, inankan iga xaree, inankan iga xaree." Kii aqoon-yahanka ahaa markaa Somaliland way weyday, the brightest and the best. Qofkii aqoonta lahaa wuu waayey. Ama caaqil Subeer Awali ha wado, ama caaqil Habar Jecle ha wado, ama caaqil Garxajisi ha wado, ama caaqil Arabi ha wado, ama caaqil Garabuusi ha wado, the brightest and the best waa la waayey. Changena Somaliland kama dhicin, wallaahi inaanu ka dhicin, oo bilaahi inaanu ka dhacaynin, tallaahi inaanu ka dhacaynin, ilaa iyo inta deegaan walba dadkeedii la weydiinaya: "Maxaa laydin qabtaa?" Oo wasiirka iyo deegaanku kala go-aya. Nidaamka deegaanku inay wasiirka uxu soo maraan waa waxa la isugu laynayo golaha wasiirada. Hadda soo maydaan fahmin? Xafiiska baahiyaadka ee deegaanka, hadday taxaantay, haddii biyatay, loo gudbinayo madax dhaqameedka. Markaa madaxtooyadii iman maayaan, xafiiska gobolka Awdal ee Borama ku yaala ayaa regionka oo dhan barmalada yaala la dhigaya. Waxa dalka yaalana waa la isla eegaya. Shaqa marka meel laga qaadanaya, waxaa la dhigayaa Borama, waxaa la dhigayaa Ceerigaabo, waxaa la dhigayaa Burco, waxaa la dhigayaa. Markaa Somaliland distribution ay noqonaysaa, oo distribution banaanka u tagtay oo dee dibadda u baxday oo ummadii ku filan. Dadkuna isku mashquuli maaya, la isku mashquuli maayo. Hadda soo maydaan fahmin? La isku mashquuli maayo. Dadweynuhu dee qofba qof ku mashquuli maayo. Waa la kala rawaxayaa. Oo ummadeennu adu maad Liibaan xilli soo doonanayn? Maya. Xilkaygu waxa weeye in dhalinyarada haddii maanta la helo 500 oo shaqaalaa, shanta gobol loo qaybiyo, gobol walbana imtixaankiisi lagu qabtiyo kartidiisi, independent, free, madax bannaan, shaashada nin waliba imtixaankiisi ka daawanayo, iPadka loo dhiibayo. Hadday ciidan tahay, nin waliba kartidiisi iyadana la gelinayo. Hadday booliis tahay, hadday mashruuc tahay, hadday dhoof tahay, hadday ee tahay, inan yaroo eeye nin wasiiri inuu soo geliyo waa musuq maasuq. Adoo eesito indhuhu ku daalo habeen iyo maalin, hooyadaa danyartay, dirqi nolosha kusoo qaaday, in inta A-dii lagaa bedelo, B-dii lagaa bedelo, C-dii lagaa bedelo, golayaasha wasiirada soo socda carruurtooda iyo ehliyadooda la qaado, ama xafiiska imtixaanada lagu iibiyo oo la yidhaha Taiwan iyo Turki baa loo dirayaa 5,000 oo dollarkeen. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Waa cadaalad daro, waa waxay xukuumaduhu ku baaba'een, waa waxa saqajaannimada ugu hooseysa ee darajada. Miyaydaan ogeyn inay indhabeeleen ciyaar yaryar oo habeen iyo maalin wax qoraa, ama qabiil wax lagaga bixiyo, ama qaraabo wax lagaga bixiyo, mutacalimiin oo intelligent oo wax saa wuxuu qoraya inay qabiil wax ku ayaan? Manay cadaalad darro ahayn? Marka miyaan dadka aqoonta lagala dagaalamaynin? Miyaan dadka lagala dagaalamaynin cilmiga iyo kartida? Miyaan ummadda lagala dagaalamaynin the brightest and the best, si loo helo brighter Somaliland, Somaliland dhalaalaysa oo ka qurux badan tan aynu maanta haysano? Soo sidaa maaha? Haddaa maqlaysaa? Marka xukuumadeennan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka raajaynaynaa in distributionka la siiyo 75% dalku waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa inay disconnected ku noqdaan oo ay ka hadlaan intay suruursadaan dhibaatada deegaankooda taalee, shaqa la-aan leh, ee wada la-aan leh, ee caafimaad la-aan leh, ee aanay odhanin caaqil iyo suldaan oo dhaqankaa joojiyaan. Haddaa maqlaysaa? Oo xaqiina a heshaan oo gobolada ku heshaan iyo degmooyinka, wado, caafimaad, biyo, cadaalad, sinaan iyo wada. Marka waxaynu helaynaa Somaliland caadi oo dhammaystiran. Nidaamkaasina tusaale u noqonaya xukuumadaha dambe. Waynaynu iska daynaynaa nidaamkan aynu ku daalnay reer hebel kursiga, reer hebel. Dee reer hebel waxay isleeyihin nin waliba madaxtooye madaxweynahaagiiba wax ku siin. Haddaa maqlaysaan? Marka expectationkeena wuu sarreeyaa. Nimanka markaa madax dhaqameedka iyo doonaya inamo ay lacag ka qaataan, waar odaygu haydinka seexdo. Habeenkii la dhaariyey baa la yaacay. Hadday kuwa Garxajistay iyo hadday kuwa beelaha kala tay iyo kuwa Habar Jece, kuwa Gadabuursiyo, kuwa Arab iyo kuwa madax dhaqameed oo dhan, war ilmaadeerayaalow, odayga hugulka kala dul taga. Haddaa maqlaysaa? Oo weydiista inta baahiyaha deegaankiina keentaan, miiska oo halkaa u dhiga.
Oo waxaa tira xafiis deegaanka iyaga noogu fura. Gobosh gabash gobosh gabash gobosh gabash, midiba mid buu doonaya tumba yar meel inuu.